السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المحمود الله جل جلاله، والمصلى عليه محمد وآله، والمدعو له الإسلام ورجاله. يقول ربنا تبارك وتعالى: ورتل القرآن ترتيلا. Halkaad nagala socotaan waa Dacwa TV, xaruntiisa magaalada Nairobi, oo aad nooga barateen inaan idiin soo gudbino barnaamijyo kala duduwan oo qayb waliba ay tahay mid ku aadan ama waxtar guud u leh bulshada muslimiinta ah ee ku taxan Dacwa TV. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij noqon doona taxane, islamarkaana noqon doona mid u baxa toos habeen walba oo Jimco ah. Waxaa barnaamijka la yidhaahdaa Waratil ilqur'aana Tartiilan ama Tartiil lqur'aan wa Tasxiixu, oo aan ugu talagalnay maadaama telefishinkeenu yahay mid dacwada ka shaqeeya, dacwo Qur-aanka ka horeysaana aanay jirin, inaanu habeenkaa idin siino fursad aad kula soo xidhiidhaan sheekha martida inoo ah, Sheekh Cabdulqaadir Moxamed Aadam, qaarigeenna, oo aad fursad u heli doontaan inaad la hadashaan, aayado qur-aana ku dul akhridaan, carabkiina uu saxo, wixii idinka khaldan uu idiin hagaajiyo, culumta Qur-aanka kusoo aroortay, hadday tahay makhaarijta, hadday tahay sifaadka. Waxaynu wada ognahay, walaalayaal dhammaantiin, in Qur-aankan kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu ku ciseeyey, uuna ahaa kii uu u doortay inuu noqdo waxyigiisii u dambeeyey ee kasoo dega samada. Waxaynu sidoo kale ognahay in Alla jala jalaaluhu waxyigii ugu horreeyey ee soo dega ee Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam lagu soo dejiyaa uu ahaa Iqra. Kelimadda Iqra oo ficil amarna ah ayaa iyadu laftigeedu in qiraa'ada la tasxiixiyo ay hagaagsan tahay aynu ka fahmaynaa macnaheeda. Tajwiidka iyo Qur-aanka oo la hagaajiyo laguna akhriyo cod wanaagsan oo la taxsiiniyo waa mas'alo culummadu ay meel isla dhigeen, axaadiisna ay kusoo aroortay nebiga ka sugan sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Culimmadeennu waxay ka sameeyeen fanniga culum fara badan oo qoran oo isugu jirta nadmi iyo nathri intaba. Haddaba ahmiyadda intaa la eg maadaama uu lahaa oo ta'liifaad fara badanna laga sameeyey, bulshada Soomaaliyeedna aynu wada ognahay inay tahay bulsho ahlulqur'aan ah, yaraantoodana lagu ababiyo, ilmuhu maalinta uu raad dhaqaajiyo lagu ababiyo, waxa u horeeya ee uu ku raad qaada ay ahayd baridda kitaabka Ilaahay jala jalaaluhu. Waxaa lagama maarmaana markaa in aynu siino fursad xoog leh, aynu iskaga hagaajino, carabkeenu ku saxno. Waad garanaysaan Imaam Moxamed ibnu Moxamed ibnu Moxamed ibn Cali Aljazari waa kii odhanaya: "Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi alilahu anzala, wahakada minhu ilayna wasala." Imaamku arrinkaa aada buu uga hadlay, sheekheenna inoo fadhiya insha Allahu tacaala. Markuu imaamku sidoo kale makhaarijta ka hadlayay: "Makhaariju alxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar." Halka aad kasii amba qaada marka sifaadka sidoo kale waad garanaysaan, muduuda iyo waxaa kusoo arooray xuruufta, ma garanaysaa, tafkiimka iyo tarqiiqa leh. Howlahaasoo dhan waxaa inoo qaadaa dhigi doonaa martina noo ah sheekheena fadiilat alakh Sheekh Cabdulqaadir Moxamed Aadam. Cala araxbi wasaca, fadiilat.
Baaraka allahu fiik wabaaraka lilmushaahidiina alkiraam. Aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa soona dhaweynayaa dadka ku taxan Dacwa TV. Dhammaantiin aad baan idinkaga mahad celinayaa idinka oo barnaamijka ay ugu tashriifiseen, waxay igu karaameyseen in ummadaydo wixii aan ka saacideyn karo oo aan ku dhaamo aan isla wadaagno. Marka baaraka allahu fiikum jamiican.
Axsan allahu ilayk wa baaraka allahu fiika sheekhana, Ilaahay ha ku barakeeyo. Run ahaantii bulshadeenu haddaynu ku horumarno, bulshada aynu la hadlayno ee bulshada aynu ka dhalanay Soomaaliyeed, waxay macruuf ku tahay oo Ilaahay u hibeeyey, caalamulislaami oo dhanna looga yaqaana inay yihiin dad ahlulqur'aan ah.
Waa sax.
Taa mahadda Rabbi jala jalaaluhu kadib waxaa leh culimmadeenii qadiiman wa xadiidan inaan la berber taagnaa kitaabka Ilaahay inayna baraan, iyo waalidkeennii, Ilaahay ha xifdiyo inta nool, inta dhimatayna jala jalaaluhu ha u naxariisto.
Nagu berbertaagna ilmaha yar maalinta uu afkala qaado oo uu awoodi kara inuu xuruuf yidhaahdo, uu noqdo halka la geeyaa kitaabka Ilaahay suu ku baran lahaa iyo kataatiibta la xaadiriyo. Intaas waxay ka qayb qaadatay bulshadeena inay macluumaadka lagu yaqaano caalam alislaami inuu noqdo inay dad ahlulqur'aan yihiin. Ahlulqur'aanna waxaan ognahay ahlullahi wa khaasatuhu.
Khaasatuhu.
Ma aha shay, ma garanaysaa, la fudaydsan karayo. Waa hibo aynu jecelnahay inaynu bulshadeena kusii dhiirigelino, inta Ilaahay naga garansiiya inaan ku berber istaagno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka tajwiidka iyo qiraa'ada iyo xifdiga Qur'aanka yaraan iyo weynaanba in qofku barto, kastoo bulshadeenu inta badan qofka yar uun keliya culayska la saaro waa arrin wacan, laakiin in weynaan lagaga tagana ma aha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bal arrintaas sheekhuna Ilaahay ku barakeeya.
Baaraka Allahu fiik wajazaka Allahu khayran. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alraxmani alraxiimi, maliki yowmi ddiin. Allahuma salli wasalim cala nabiyina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, runtii sida adigaba aada sheegtay, bulshadeennu kitaabka way ku tilmaaman tahay, way ku ammaanan tahay.
Masha Allah, tabaarak Allah.
Yacni shucuubtii kale ayaa markaati uga arrinka.
Masha Allah.
Waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala.
Alxamdulilah.
Aathaartii kitaabka oo ummadda ku reebayna way noo muuqataa, laanna kitaabka meel ma galo ilaa way barakowdaa.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Ummad kitaabka kor uma qaadaan ilaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kor u qaado. Waa mid muuqato khayrka. Marka wuxuu yahay mar lagama dhiriga isaga ya mar walba meesha la joogo waa in hor looga sii dhaqaaqo oo hor loo sii socdo. Marka waxa weeye ummadeennu Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Thumma saa adigaba ka dhawaajisay, culimadeennu ee ku tilmaaman in ay dacwada u dhabar adeegaan, waxa weeye aada iyo aad bay ugu ammaanan yihiin kuwa nool, kuwa dhintayno ayagana way ku ammaanan yihiin.
Ku barakeeya.
Ilaahay baana ugu baryaynaa subxaanahu watacaala inuu abaalkoodu uu janno ka dhigo.
Aamiin, allahuma.
Waalidiinteenii iyagana sidaa way ku ammaanan yihiin. Hadda xilligan maanta aan joogno iyo waxa weeye xilligii horo ee aan soo dhaafnay, dhammaan way ka wada saman yihiin Qur-aanka barashadiisu.
Aad iyo
Qur-aanka barashadiisu way ka saman yihiin. Keliya waxaa jirto oo nagu soo korortay, yacni berigii horo higaada la bari jiray qofka. Higaada markii la baro yaa waxaa markaa la bilaabi jiray Qur-aanka in la xifdiyo, iyadoona la fiirinaynin yacni xarafka qofka ma uu ka khaldan yahay mise waa u toosan yahay.
Dhawaaqiisa.
Ha, aada loo xoog looma saaraynin.
Waa run, waa run.
Waxyaalihii markaa lagu baraarugsanaa ee markaa jiray unbaa markaa la tarkiisi jiray, sida maarata shaqalka, xarafka shidan, yani waxaa weeye asha, waxyaalaha noocaas ah yaa aada xagga loo saari jiray.
Aad iyo Aad iyo
Hadda marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala dunadii buu isku furay.
Aad iyo
Ya yani sanadka Qur-aanka iyo tasxiixa iyo qiraa'aadka dhulkeena way ku yaraan jireen.
Waa run.
Alxamdu lilah, fatax Allahu calayna.
Alxamdulilah.
Hawshii way isbedeshay. Sidaa daraaddeed marka waxaan rabnaa wixii aan haysanay, alxamdu lilah, wixii naga dhimanna ummadda inay ku baraarugto, marka hore loo socdo, kitaabkana calaaqadii aan la lahaynay mid kasii dheerayso aanu la yeelano. Marka waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabka mubaarakka ah ee Ilaahay uu noo soo dejiyey qabla 14 qarnan wa ziyaada, yani waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkan Nabiyullaahi Moxamed buu kusoo dejiyey salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh, wuxuuna ka dhigay akbaru mucjiza. Ya yani ambiyada Ilaahay uu soo diray, nabi walba waxaa la siinayay aayad iyo mucjizo yani tusinaysa nubuwadiisa, ha, nabinimadiisa tusinayso. Mucjizaad badan baa la siiyey suubanaheena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Mucjizada ugu weyn waa Qur-aanka ilaa qiyaami saaca.
Taagan.
Ha, ilaa qiyaami saaca.
Aad iyo
Marka Ilaahay subxaanahu watacaala 23 sano 23 sano iyo ziyaada, waad garanaysaa. Suubanaheena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi Maka, alcahd almaki, 13 sano ayuu Qur-aanka kusoo degay uu joogay. Markii Madiine loo hijrooday, islaamkii oo dowladda ay u dhalatay, waxaa weeye halkaa lagu aruurayna, nabigu wuxuu joogay 10 sano iyo ziyaada. Ya, yani waxaa weeye xajka xajatulwadaac markuu suubanaha kasoo noqday, waxaa weeye Muxaram, Safar, dee Rabiicu Lawal ayuu nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yani Ilaahay haleeshiyey fi rafiiqi alaclaa. Intaa Qur-aankii kusoo degayay ayaa halkan noo yeelo Xagga Rabbi ka yimid subxaanahu watacaala.
Ya salaam.
Intaa saxaabada way baranayeen. Ya suubanaheennana salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi Ramadaan walba waa uu la muraajacin jiray Jibriil. Ya, marka nabiga wuxuu ka qaatay Jibriil buu ka qaatay. Nabigana waxaa ka qaatay saxaabadii baa ka qaatay, radia allahu canhum wa ardaahum. Waa 23 sano iyo ziyaada intaasuu soo degaa. Markii ay weydiiyeen nimankii Quraysh, ay weydiiyeen suubanaha oo yidhaahdeen maxaa nimankii Yuhuud baa waxay ku dhaheen, yani waxaad weydiisaan haddii nabi uu yahay, sidii Nabiyullaahi Muusa Towreed hal mar loogu dhiibay, hal mar ha loo dhiibo asoo looxdii wato.
Aanu aragno.
Hanu aragna.
Hadiya.
Ya, soo ma jeed? Su-aashii bay ula yimaadeen: lawlaa nuzila hada alqur'aan, waqaala aladiina kafaruu lawlaa nuzila hada alqur'aanu jumlatan waaxida. Jumla waaxida, yani maa lasoo dejiyey bay dheheen Qur-aanka, maa lagu hal mar lagu soo dejiyo.
Hadiya.
Ilaahay subxana wa tacala markuu halka ka hadlaayay oo xikmadda ku jirto Qur-aanka in la tartiiliyo, ya, oo gabalba mar soo dego, xikmadda ku jirta markii laga hadlaayay, Ilaahay wuxuu yidhi subxana wa tacaala: kadalika linuthabbita bihi fu'aadak warattalnaahu tartiila. Ya.
Masha Allah.
Marka xayaatadii oo dhan in Qur-aankii uu la socdo, yani waxaa weye waa min ahami asbaab athabaati cala addiin. Ya. Marka waxaa weeye kitaabka qof muslim ah, ya, marba inuu ka fogaado looguma talagalo, Sida aanan ugu fogaan karin biyaha.
Looguma talagalay. Iyo hawadaynu qaadan.
Ha, iyo hawada aanu qaadanayno.
Hadiya.
Ya, marka waxaa weeye waa nolosheenii weeye, waa xerigii Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisi weeye. Waxa keliya ee dunidan joogo ee hadda aanu aragno oo aan makhluuq ahayn buu ka mid yahay. Ya.
Hadiya.
Ha, isaga unbaanu makhluuq ahayn, inta kale makhluuq waaye. Marka waa kalaamu rabbi alcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu nagu adoonsaday akhrintiisu. Ya. Tilaawadiisa Ilaahay baa lagu caabudaa subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye Ilaahay wuxuu nagu adoonsaday in aanu ku dhaqanno. Ya, Ilaahay subxana wuxuu nagu adoonsaday oo cibaado ah baridiisu lisbaro. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu nagu adoonsaday in laiskugu yeero, ya, oo inta taqaano inta kale ee ka dhinac joogto ay ugu yeeraan. Ya, waa cibaada weeye. Ya, marka waxaa weeye tacalumuhu, fahmuhu, alcamalu bihi, addacwatu ilayhi, dhammaan waa cibaada. Ilaahay baa subxana nagu adoonsaday. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala suubanihiisu wuxuu ku yidhi: waqul rabbi zidnii cilman. Waxa keliya ee la yiri suubanaha Ilaahay ka bari waa cilmi.
Siyaadadiisa.
Ha, ya.
Hadiya.
Soo ma jeed inuu kuu kordhiyo.
Hadiya.
Ya, waxa weye cilmina waxa ugu horeeyo Alqur'aan alkariim baa ugu horeeyo. Lidalika markaa waxaan u baahannahay oo aan ugu baahannahay, wax kastoon u baahannahay, sida aan ugu baahannahay si ka daran aan ugu baahannahay Qur-aanka in aanu kor u qaadno.
Hadiya.
Ya.
Baaraka Allah.
Qiraa'atan
وعملا
wa tajwiidan, ya, alfaaduhu, fahmuhu, xifduhu, ya, qiraa'atuhu. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii aanu sidaa yeelno oo aanan kitaabka calaaqa la yeelano, waxa weeye quluubta ayuu noo noolay. Ya, quluubta ayuu noo noolay. Masaa'ibta aanu ka cabanayno oo na haysata Ilaahay wuu naga dulqaaday. Ha, bal waa kaa run, si run ah oo dhab ah.
Hadiya.
Ya, kitaabka aanu wada qaadano, aanu u jeesano.
Hadiya. Baraka.
Marka Ilaahay subxaanahu watacaala Wuxuu geliyey sharafteena. Laqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun wainahu lakitaabun casiiz, wainahu lakitaabun casiiz, wainaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim, wainahu fi umi lkitaabi ladayna lacaliyun xakiim.
Wainahu waliqawmika
ladikrun laka wasawfa tus'aluun. Idan kitaabka ummadda waan ugu yeeraynaa, nafteenaan ugu yeeraynaa awalan, Thumma ummaddeena muslimka ah oo khayrka badan ayaan ugu yeeraynaa si walbo ay tahay.
Ya salaam.
Baaraka Allahu fiik.
Axsan Allahu ilayka, baaraka Allahu fiika. Ma arwac min hadihi alkalimaat, kalimaad run ahaantii dhammaanteen nafsadeenna wajahaysa una wajahaysa oxygenulxayaa. Haddii nolosha halka ay hawada ka oxygeenta ay u baahan tahay, ruuxdeennuna oxygen ruux waxa weeyaan kitaabullahi casa wajalla. Inaynu la noolaano, inuu ka mid noqdo xayaatadeenna yowmiga ah, waa inuu nasiib ku yeeshaa noloshaada. Qof muslima mar haddaad tahay, wuuba ku leeyahay inuu noqdo nolosha uu ku leeyahay nasiib aan yarayn, nasiib aan la cidhiidhyin, nasiib waqti fiican la siiyo. Waxaynu arkaynaa haddeer sheekheenuna ina xasuusiyey, Ilaaha barakeeye, in Jibriil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam uu bisha Ramadaan la muraajacayn jiray suubanaha sala Allahu alayhi waalihi wasalam, weliba xilligii geeridu usoo dhawaatay laba jeer iyo Waa badiyey.
waa badiyey.
Soomaad garan. Innaga ka waran markaa nebigii lagu soo dejiyey ee Alla jala jalaaluhu uu u sahlay ayaa muraajacad lala samaynaya, ayaa waxaa lala samaynayaa in cahdi loola qaato. Waxaan rajaynayaa, waana say tahay, waa sababta aynu inagu ugu yeelanay hab dhaqameed aan odhan kara caadada Soomaaliyeed bay ka mid tahay inaynu yeelanay waxaa la yidhaha subac. Dadku marka ay badanaa taqaaliidda iyo hiddaha iyo dhaqanka ka hadlayaan, geeloodii iyo gabayadii iyo heesihii bay sheegaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Subucu waa xirfad ama habdhaqameed caado soo jireen ah oo qaab bulshada Soomaaliyeed u gaara oo ay leedahay.
Ay lahayd.
Muraajacaadkii Qur-aanka ana dariiqooyinka ugu habboon ka mida.
Aad iyo aad.
Waxaynu rabnaa marka inaynu noolayno sida sheekhuba tilmaamay tii soo jireenka ahayd. Intaynu haysanay waa haysanay, laakiin infitaaxa caalamiga ah iyo xayaatadii oo sahlanaato oo kaa xigto farahaago intaad saa u dhaqdhaqaajiso aad la xidhiiri karto meel walba, waxay inoo sahashay in qiraa'aadkii Nebigu sal ly slam unzila calayhi axruf, Qur-aanka isagoo axruf ah oo qiraa'aad ah ba lagu soo dejiyey. Inaynu kororsanno cilmigeeda. Culumta Qur-aanku waa fanni dhan oo kuliyaad leh, maaha wax laga soo goyan karayo, mana haba cilmi nihaaye leh. Saad u daba ordayso ood u baranayso o usii macaansanayso, adigunba xayaatada ka tegi. Waana mid kula noolaanayo. Alqur'aan shafiicun liahlih maalinta qiyaamaha. Baqara iyo Aali Cimraan oo Qur-aankii hogaaminayo shafiic ahlilqur-aanka u aba imanaysa.
Allahu akbar.
Ma aha midka adduunkii keliya aada manfacsatay, maaha, waa mid taaj loogu suraya dadkii ahlulqur-aanka ahaa, dadka mu'miniinta ah hortooda. Marka walaalayaal, barnaamijkan sidee buu noqonayaa? Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij live ah ama toos ah afkeena hooyo oo aada daawataan, idinkoo daawanayana aada toos ula soo xidhiidhaysaan barnaamijka iyo sheekha, oo wixii as'ile ah ama mugdi idinka galo laydinka hagaajin doono. Sidoo kale waxaa lagu siinayaa fursad aad ku akhrido kitaabka Ilaahay subxaanahu jala fii culaah oo lagugu dhagaysto, oo halka aad in ku leedahay hadday tahay makhaarijta xuruufta oo carabkaagu uu ka yara khaldan yahay in lagu hagaajiyo, sifaadka sidoo kale lagu habeeyo. Barnaamijka biidni Illaahi tacaala gurigaaga adoo jooga ayuu kula joogaa, oo waxa infitaax ay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Adoo gurigaaga iska fadhiya ayuu barnaamijkii kula joogaa oo lagu dhagaysanaya Oo waalidku uu awoodi karayaa inuu ogaado bal heerka qiraa'o, heerka tajwiid, heerka makhaarij, heerka sifaad iyo heerka cod ee ilmihiisu uu joogo.
Alxamdulilah Aad iyo aad.
Markaasuu odhan karaa barnaamijkanaan kuu wacayaaye maqashay sheekha codkaaga.
Aad iyo aad.
Waalidka laftigiisii suu ilmaha ay carruurta u helaan tashjiic nafsi, isaga laftigiisi baa qur-aankii akrin kara si loo saxo Oo aynu u dareensiino qur-aanku inaanu ahayn si aanay carruurta u dareemin shay iyaga lagu gaar yeelay oo iyaga un lagu ilaaliyo, in waalidkii laftigeedii ay la qaataan oo qur-aankii iska saxaan oo waktigooda bixiyaan.
Aad iyo aad.
Waa shay marka la joogo cilmu nafsiga, psychologically, ilmuhu markuu arko shaygan isaga un loo dirayo, waalidkii kasii hor joogo, wuxuu is dhahayaa maxaa mar un ya aadna kaa weyneeya.
Aad iyo aad.
Adigana aada xorriyad ka qaadatid, yaa markaa weyneeya.
Aad iyo aad.
Arrinkaas waa falsafad aan fiicnayn oo u baahan in aynu baraarujino oo ahlu qur-aankii aynu ku sifaysnay Ilaahay naga dhiga kor u qaadaysa markaynu sagiiran wa kabiiran ahmiyadiisii qur-aanka aan sayno.
Aad iyo aad. Aad iyo
Ilaahay idin barakeeyo. Barnaamijka toos ayaad usoo waci karaysaan. Waxaad ka soo wacaysaan taleefanada lambarka ee ku qoran shaashadda idinka muuqanaya. Toos baa halkan laydinka qabanaya, codkiina la dhegaysanaya, waa laydinka saxayaa. Wuxuuna noqon doonaa barnaamij habeenka Jimcaha ah. Sababtaan ugu beegnayna waxa ay tahay waa habeen inta badan aanu berri toolena madaaris iyo waxba jirin oo ilmihii ay magaranaysaa ka walaacaynin homework ama qur-aan sugayay ee cashar ay u noqoto.
Aad iyo aad, inay jirin.
Waaba qayb muraajacaha baynu leenahay mar hadday usbuucla tahay.
Aad iyo aad.
Waa inaynu fursadaas ka faa'iidaysanaa dhammaanteen, awlaadeenna ku baraarujinaa, yar iyo weyn ka wada qayb qaadanaa, haweenkeena iyo raggeenu ahmiyadda qur-aanka aynu siin jirnay aynu sii siyaadinaa. Dacwa TV na uu idin berber taagan yahay. Sheekheena Allaha barakeeya, Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Aadanna wuu nala jooga. Wuxuu noogu soo gebagabeynayaa kelimad mawcido ah oo kooban aynu kusoo xidhno barnaamijka.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Laba qodob baan ku daray inta aad sheegtay sheekhuna.
Ilaahay ku barakeeya.
Qodobka koowaad waxa weeye barnaamijka halkaa ka baxayo waxa uu noqon doonaa insha Allah mid aanu idinkaga saacideyneyno oo aan mushaarakeyneyno nutqiyo, yani carabka aan ku saxayno. Waxaan soo tilmaanay goor dhow nabigeena sala Allahu alay wasalam intuu qur-aanka kusoo degay. Qur-aanka wuxuu kusoo degay alluqa alcarabiya Alfasiixa.
alfasiixa.
Suubanaheennana wuxuu ku hadlayay tilka luga, luqadaas carabiyada uu ku hadlayay. Qoladii qur-aanka kow markii lasoo dejinayay oo suubanaha lasoo saarayay laga soo dhex saarayna waxay ahaayeen carabun mithluhu bay ahaayeen, oo qoladii kow qur-aanka lagula hadlay. Waxaan ognahay risaalada nabigeena salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi waa risaalo caama lilkhalqi kullihi, lilbashariyati kulliha. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan Linnaas.
ilaa kaafatan linnaas.
Qur-aankan qofkii carabiga fasiixa ah ee ku hadlayay iyo ka cajamiga sida annaga iyo wixii nala mida iyo naga sii liidanba, dhammaan waanu wada siman.
Oo siman.
Ha, dhammaanteen waanu u simana.
Bal sheekh, adaa ku watee.
Nacam.
Ilaahay ku barakeeye. Adoo cajamiyaad ka carabka kaga horeynaysa haddaad qaadato ahmiyadiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Baaraka Allahu fiik.
Aad iyo aad. Waa meesha aan ujeedo.
Allah.
Dulucdaan ujeedaa.
Baaraka Allahu fiik.
Ha, jazaakum Allahu khayran. Idan waxa weeye dariiqada lagu barto oo lagu gaarana waa atacallum. Barasha lagu gaaraa. Yacni waxa weeye ama cajami ahaw ama carab ahaw ama cunug yar ahaw ama qof weyn ahaw, saa doontid ba ahaawe, tacliim baa lagaa rabaa.
Xasba ijtihaadi.
Ha, xasbi ijtihaadiga. Ilaahayna subxaanahu watacaala dadkaa qur-aanka barto waa uu ammaanay.
Aad iyo aad.
Suubanaheenana waa uu ammaanay.
Salawaatu rabbi.
Salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama.
man tacallama
Yani waa laba sifa, fiiri ya, labadaas sifa dadka laga hela waa ummadda kuwa ugu khayr badan wey. Altacallum Watacliim. Marka bimacnaa marka hore waa in la helo barasho, barasho waa in la helo.
Aad iyo
Ya dariiqa saxiixa waa in lagu barto Qur-aanka, waa in lagu barto talaqi, waa in macalim laga qaato.
aad iyo
Goortii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku waafajiyay arrinkaana, waa in aad uga deeqdid ummadaada adoo Ilaahay ku raaligelinaya subxaanahu watacaala. Waa sida la doonayo. Marka ummadeenna marka Soomaalida ah, acaajimta baan dhexda ugu jirnaa. Waxna waa noo hagaagsan yihiin, waxna waa inaga khaldan yihiin.
Waa run.
Waxaan ka wadaa dhinaca nudqiga.
Ha, nudqiga.
Ha, dhinaca nudqiga.
Ma cajamnimadii nagama maqna. Xuruufta qaarkood waa noo fiicanta.
Aad iyo Aad iyo aad. Qur-aanka wuxuu ka kooban yahay xuruuf 29 ah, alxuruuf alcarabiya التسعة والعشرون.
وعشرين.
Xuruufta 29-ka ah yaa waxaan u baahannahay qof walba oo naga mid ah inuu fiiriyo, maxaa iga khaldan, maxaa si ii hagaagsan. Yacni sida caadatan la garanayo, xuruufta aynan in la barto oo waxa weeye barasho lagu keena mooyaane, yacni asaalatan naga hadlaysan waxaa ka mid ah xuruuftan aan sheegi doono. Mathalan luqada Soomaaliga ya Xarfa zay ma ku jiraa?
Aad iyo aad. Kuma jiro.
Kuma jiro. Marka qofka Soomaaliga ah markii uu rabo inuu xarfa zay akriyo, muxuu akrinaya? Siin buu akrinaya.
Sa buu iska oran, sa.
Ha, soomada.
Aad iyo aad.
Ha, soo ma jeed? Watiini wasaytuuni buu ku dhihi.
Wasaytuuni buu iska oran. Walaa tasiru waasiratun.
Axsanta, axsanta.
Baaraka Allahu fiik.
Soomada. Mathalan waxaa ka mid ah yani xarfa thaa baa ka mid ah. Thaa.
Ha, ma jirto.
Kuma jirto luqada Soomaaliga. Waxaa ka mid ah mathalan xarfa dhaa.
Dha, saxiix.
Soomada. Qofka Soomaaliga ah markuu is yidhahda kaadi akhri dhaa akhri, wuxuu akrinayaa dhaal.
Aad iyo aad.
Soo ma jeed?
Laa yuxibu aalimiin.
Aywa, soo ma jeed? Ha, wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna ku dhahaya.
ولكن
Waa hadduusan baranin.
Haddaanu baran.
Ha, hadduusan baranin.
Saxiix.
Leanna barashada xataa yani waxaa weeye ku dhalashada way ka fiican tahay. Maantana cid wax ku dhalay maba jirtaba, xataa kuwa Carabta fusaxada ahaa.
Ma jiro.
Yani xadaari baa la noqday, Magaala reer magaal baa la noqday, khalaas.
Noqday. Lahjaad bay yeesheen. Lahajaadkoodii baa ka qaalib noqday.
Dariiqadan qaaliga ah oo marka horeba Ilaahay subxaana Qur-aanka uu kusoo dejiyey, ya oo nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu usoo diray mucallim alambiyaa, Jibriil uu usoo diray, nabigana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saxaabada uu Qur-aanka barayay, ya Shay markuu nabiga saxaabada aada u barayay oo maaragtay ay rabaan in ay dhahaan sida maaragtay si fiican buu nabiga noo bariyo, aad buu noogu dadaalayo, waa nagu celceliyey.
Aad iyo aad.
Markay rabaan inay tusaale usoo qaataan, saxaabada waxay leeyihiin yani kamaa yucallimuna الصورة من القرآن.
من القرآن.
Soo
Iyagoo ka hadlaya ducaa listikhaara.
Ha, alistikhaara mathalan.
Mathalan.
Ha, maxay tusinaysaa taa?
Qur-aanku inuu lahaa ahmiyad aan cajiib ah.
Bal iska dhaaf, suubanaha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu diiday waxaanan Qur-aanka ahayn in la qoro xilligaa.
Aad iyo aad.
Laakiin Qur-aanka Haasu isdhexgelin.
isu dhexgelin, ha. Cajiib.
Soo ma arag? Marka waxa weeye dariiqadaas waa dariiqa hufan waaye.
Aad iyo aad.
Ha.
Aad iyo aad.
Tacliimta, soo ma arag? Marka dariiqada hadduu ku barto oo barasho uu ku keeno, waa alxamdulilah. Laakiin asaalatan xuruufta liito ayay ka mid yihiin. Mathalan waxaa ka mid ah xarfa saad, soo ma arag? Luqada Carabiyada xaraf la yaqaano weeye oo saad, soo ma arag?
Aad iyo aad.
Annaga Soomaalida maxaan dhahnaa?
Saad.
Saad.
Aad iyo aad.
Soo ma jeed? Macalimiinteena hore waxyaalaha aada ula yaaba waxaa ka mid ah, jazaahum Allahu cana kula khayr, waxay dareemeen in xarafkan aanan saad la dhihi karin oo haddee siin uu ka duwan yahay.
Uu ka duwan yahay.
Ya.
Aad iyo aad.
Soo ma garan?
Waa run.
Lidalika aqaaliinta barkood waxaa la dhahay isqaad.
Ha, isqaad la jira.
Ya, soo ma Haywa, ya fi isquduuri nnaas.
Isqaad subxu biqariib. La dhihi jiray.
Soomada waxaa keenay yani markaa fursad umay helin ay sida saxda ay ahayd in loogu dhawaaqo.
Ay ku gaaraan.
Aad iyo aad.
Inuusan ahayn xarafkana way ogaadeen.
Way ogaadeen.
Ya, marka si lagu kala saari karo raadinteed un waa.
Waa run.
Soo ma arag? Mathalan waxaa ka mid ah xarf addaad.
Aywa, xarf
Soo ma arag? Bal luqad aanan luqadda carabiyad ahayn kumaba jiroba xarafka.
lagu Maba Jiraba, ha.
Ha.
Iyaduuba ramzi u noqday.
Ayaduuba ramzi u noqday.
Aad iyo aad.
Soo maad aragti? Yani waxa weeye waxaa ka mid ah xarf alghayn. Alghayn.
Ha, ga baa nagu jirta innaga.
Aywa. Soo maad aragti?
Ha.
Soomaalida yani suuradda Faatixada dadka aanan tajwiidka baranin.
Geyril magluub.
Ha, axsanta. Ha, mag Yuu ku leeyahay.
uu leeyahay. Ya salaam.
Soo maad aragti? Xuruuftaasoo dhan markay khaldan yihiin oo asaalatan sidaa u khaldan yihiin.
Ah, khatiir waa.
Soo ma aragti? Qofka markuu doono inuu Qur-aanka akriyo, laabudda waa in xaraf kale uu usoo gala meesha.
Waa sax.
Isla markaa meesha maxaa ka imaanaya? Laxni baa ka imaanaya.
Baa ka imanaya.
Laxni Baa ka imaanaya oo weliba laxni jeli ah.
baa ka imanaya. Aad iyo aad.
Ibdaalu xarfin bixarfin aakhar, xarafkii in xarafka lagu bedelo ayaa ka imaanaya.
Khatiir waa.
Soo ma arag? Hadda waxaan dhahnay saadka waa xaraf weyn, qofka ma weyneyn karo, saad weyn ma akrin karo. Lidalika maxaa halka soo galaya? Siin baa usoo galaya.
Soo gelaya.
Soo ma arag? Daadi kuma dhawaaqi karo. Maxaa soo galaya? Dhaal baa soo galaya. Daadkii ma ku dhawaaqi karo. Maxaa soo galaya? Laam.
Baa ka gelaya.
Laam baa galaya ama daal.
Ama daal baa ka gelaya.
Ha.
Fa'dii baa sa'i ka gelaysa.
Aywa, soo ma arag? Ama taa.
Ama taa baa ka gelaysa.
Ha, mathalan haynkii ma akrin karo. Maxaa soo galaya? Ga.
Ga.
Ama qaaf.
Ama qaaf.
Soo ma aragti? Yani mulaaxadaadka nooca ah waa mulaaxado ku saabsan yani waxaa weeye cilmigan aanu hadda ka hadlayno.
Aad iyo aad.
Ya, haddii aan saxnana waxaan ku gaaraynaa Qur-aankii kalaamkii Rabbi Ha, kamaa unzila inaan u akrino.
kama unzil. Aywa.
Soo ma arag? Marka waxyaalaha marka hadda aan rabno in dadka ay ku baraarugaan ayay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah Qur-aanka saa haddaba sheegnay, Ilaahay subxana wa tacaala markuu soo dejiyey nabigeeno salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, saxaabada waxaa jira qaar uu ijaazeeyey. Ya.
Aad iyo aad.
Sanad la siiyey.
La siiyey.
Loo idmay Inuu dadka Qur-aanka baro.
inuu dadka baro.
Ya.
Radban.
Haywa, soo ma jeeda?
Aywa.
Man araada an yaqra'a alqur'aana gadan kama unzila falyaqra' biqira'ati Cabdullahi bni Mascuud.
kama unzil. Aywa. Ibni Mascuud.
Soo ma jeeda? Aqra'ukum likitaab illahi Ubay bni Kacab. Soo ma aragta? Quraa'u saxaaba waad garanaysaan. Soo ma aragta? Wa min thama saxaabadii waxaa ka qaatay Qur-aankii barkood barka kale ka qaatay.
Aad iyo aad. Waa kala iyagay kasii qaatay.
Atbaacdina Saxaabadii bay ka qaateen.
Ilaa yawmina waa taxan.
Soo ma jeed? Ilaa yawmina haada yani waxa weeye waxaanu haysanaa abtir dhamaystiran. Ya.
Haddaad dhalashadaadii abtir u haysato, Qur-aankaagina abtir u doono.
Ha. Qur-aankana abtir u doono.
Aad iyo aad.
Soo ma jeed?
Maasha Allah.
Macnaa farxad weyn waaye adiga maaragtay maanta jooga xilligan markii Qur-aankii kariimka inaad si fiican u baratid, yani sanad heshid iyo silsilad iyo abtir uu ku xiran yahay, yani hebel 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 Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh.
sala Allah Ardaydiisii saas ku
Ha, sidaa xiriirkaada xeriga ya.
Nasab.
Raadkii waa ka.
Nin raad haysta oo si u socdo ardaynimadiisa Nebi Maxamed galayso.
Aad iyo aad iyo kalsooni baad heli, kalsooni aad iyo aad u fiican Baad helaysaa.
Salawaatu rabbi wasalaamu baad helaysaa. Baaraka Allah fiikum. Fursadaan dad wali cid waliba helin waa.
Aad iyo aad. Waxyaalaha maanta dhexdeena yeelo oo la hela bay ka mid tahay oo Ilaahay noogu nimceeyey subxaanahu watacaala.
Bay ka mid tahay.
Ya.
Maasha Allah.
Marka waxaan rabnaa dadkeeno nimcada Nimcada In aan la wadaagno.
Inaan kor usii qaadno. inaan la wadaagno. Maasha Allah.
Oo ay ku baraarugaan.
Maasha Allah. Baaraka Allah fiik.
Jazakum Allah khayran.
Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinaynaa sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Moxamed Aadam oo run ahaantii si aad iyo aad qalbiga u taabanaysa, xalaawada uu fannigan leeyahayna inaad dhadhansiinaysa. Haddee fursadan keliya ama fadhigan keliya laguma koobi doono. Barnaamijku wuxuu inoo noqon doonaa taxane, wuxuu noqon doonaa barnaamij aan sheekhu keliya intuu meesha soo fadhiisto aanu inoo soo gudbinayna, uu noqon doono barnaamij aad qeybtiina leedihiin aynu wadaagayno.
Aad iyo aad.
Waana barnaamij usbuucle ah oo week walba biidni lmawla Aynu habeen walba oo jimco ah tixi doono, aanu rajaynayno in ay bulshadu ka wada faa'iidaysato, yar iyo weyn.
Aad iyo aad.
Telefishinka Dacwa TV na uu idin berber taagan yahay inuu hawshaas fuliyo. Sheekheenuna waa inoo heelan oo waa inoo diyaar inuu isaguna bulshadiisa culumtaas qoyan ee haysata sanadkeedii. Waa yar tahay culum haysataa sanad, waxa waaye Qur-aanku waxyaabaha Ilaahay siiyey ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Isagana inta haysataa saa uma badna, in badanoo Qur-aanka taqaana oo laakiin aanan aqoonta heerkaas.
Aad iyo aad. Ummadeeni baan weli aada ugu baraarugin.
Aad iyo aad, laakiin hadda waxaad moodaa in aada loogu soo baraarugayo Biidni Illah.
Aad iyo aad.
Wathaniyan, arrinkaas sanadku aniga aada buuba iisoo jiitay. Soomaalidu waa dad qabiileed.
Aad iyo aad.
Dadka qaar bay oo duray waxay bay nasibkiisa wax ka sheegaan oo de marka Qur-aanka aanad u haysanin nasab, waxaad ogaataa in lagaa horeeyo.
Xogaa waad Waad yara ceebaysan tahay.
wax kaas yihiin. Waad yara ceebaysan tahay haddaynu taqliidkoodii wax ku tusno.
Yani.
Marka biidni Illah, biidni Illah, Ilaahay naga wada dhiga dhammaanteen kuwa Qur-aanka kariimka ah cadamada uu leeyahay siiya. Saacadda waxay noqon doontaa marka salaada cishe laga soo baxo.
Aad iyo aad.
Waayo bayn alcishaa'iin waqtigeeduna waa yaryahay, inta badanna markaa guryaha lama wada joogo.
Aad iyo aad.
Laakiin salaada cishe marka laga soo baxo guryaha la wada jooga.
Saacadda Nairobi marka waxay noqonaysaa?
Waa 2da saac iyo barka. Labada 8 iyo barka haddaad doonto saad u taqaano.
Aad iyo aad.
Dadka waa la kala af duwan yahay.
Aad iyo aad.
8 iyo barka fiidnimo ama 2 saac iyo barka fiidnimo, iyo in aynu ku caweyno maca kitaab Illahi caza wajal.
Aad iyo aad.
Caweyn ka fiican maba garanayna.
Baaraka Allahu fiikum.
Saasaa inoo ballana intaynu dib dambe hawada ugu kulmayno. Waa idiin mahad celinaynaa in dhammaan intana daawanaysa sidaynu ugu mahad celinayno sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Moxamed Aadam, Ilaahay ha barakeeyo.
Baaraka Allahu fiikum.
Waxaanuna idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.